Waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey guud ahaan gobolka Sool ololaha ka hortagga tallaalka dabaysha oo ka socday toddobaadkan guud ahaan deegaanada kala duwan ee gobolka Sool. Subaxnimadii hore saaka waxaa kormeer ku sameeyey goobaha ay ka socoto tallaalka carruurtan mas'uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka uu hogaaminayo Doctor Bile Xaaji Maxamuud iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir iyo mas'uuliyiin kale.
Barasaabka gobolka Sool Cabdi Khayre Diriir, markii aanu barasaabka la tashanay, wuxuu noo go'aamiyey in lagu daro maalin dheeraad ah, waana goobtii labaad ee aanu kormeero oo markaa darista aanu ku darray markii la arkay baahida dadka uu qabo kambeynka jadeecada ee cudurkan dilaacay. Waxaa guddoomiyaha gobolku Cabdi Khayre Diriir go'aamiyey inaanu ku darro, annana aanu la qaadanay maalinta, iyadoo gaadiidka iyo shaqaalaha caafimaadku labadaba maanta ku shaqaynayaan voluntary, iskaa wax u qabso. Marka waxaanu rajaynaynaa inaanu sii wadno ilaa iyo kambeynada dambe haddii gobolku aanu dabooli karin baahida gobolka oo soo kordhaysa, oo ah IDP-yadii ku soo farabatay, dadkii oo soo farabatay, iyo iyadoo marka targetka la siiyey markii hore sahan la qaaday, satellite lagu qaaday oo aan maaquul ahayn in baahidii taagan tahay. Marka aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinaynaa maamulka gobolka Sool oo hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Cabdikhayre Diriir iyo wasaaradda caafimaadka xarunta dhexe oo ay nooga yimaadeen xubno aad iyo aad u firfircoon oo hogaaminayo Maxamed Yuusuf Fidhin oo hogaaminayo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Taas ayaa idiin markhaati furaysa inaanu maalin kale ku daray, isagoo uu go'aamiyey guddoomiyaha gobolka Sool Cabdikhayre Diriir.
Maanta waa maalin dheeraada oo ay ku dareen wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sool, tiimamkeeda shaqaynaya iyo mas'uuliyiinta, hadday yihiin kuwa wasaaradda iyo hadday yihiin kuwa hay'adaha ka caawiya wasaaradda ay wada shaqaynta leeyihiin sida WHO iyo UNICEF oo kale. Waxaana keenay in maalinta dheeraadka ee maalinta qaranka ah ee gobolku qaatay lagu daro, gobolka oo ay joogaan dad aad u fara badan, hadday yihiin dadkii xooluhu ka dhammaadeen ee magaalada soo galay ee abaartii ay saamaysay, iyo hadday yihiin dad ka soo hayaamay xagga koonfurta Soomaaliya iyo gobolka Sanaag Bari ee Somaliland iyo dad Etoobiyaan iyaguna hore u joogay. Waxay keentay inay ku filnaan waayaan ama ay taaban kari waayaan tiimamku shaqadii loogu talagalay. Runtii anigoo qiraya oo barasaab gobolka Soola oo qiraya inay juhdi fara badan geliyeen maalmihii talaalku socday, iyaga oo shaqaynayay labada gelinba iyo saacado dheeraada ku daray, ayna ka soo bixi doonto shaqada wacan ay gobolka ka qabteen tirada carruurta la taabtay ama la tallaalay ee tiimamku tallaaleen, oo aan rajaynayo inay noqon doonaan gobolka ugu horreeya. Maanta markaa waxaan isla garanay in maalinta dheeraadka ah shaqaalaha iyo wasaaradda iyo mas'uuliyiinta hay'adaha madaxa bannaan lagu daro oo lagu kordhiyo si dadka loogu faa'iideeyo. Wasaaradda caafimaadka ee heer qaran oo aan aad u aqaano wasiirkeeda oo nin dhakhtar ah oo garanaya caafimaadka iyo mihnadiisa ay tahay, mudane wasiir, waxaanu kaa codsanaynaa inaad hoos u eegto gobolka xagga tirada tallaalka, iyadoo aad mooddo in uu tiradii ama tiimamkii ka shaqayn jiray ay ku jaango-an yihiin dhowr sano ka hor wixii lagu saleeyey ama gaarhka ay samaysay WHO, iyadoo magaalada weynaatay, iyadoo ay baaxad yeelatay, iyadoo ay masaajida ay ku yar yihiin.
Khayre iyo isuduwaha caafimaadka iyo dhammaan shaqaalihii wasaaradda caafimaadku in ay go'aansadeen in ay dadkooda ugu shaqeeyaan maalin dheeraad ah oo waxa weeyaan tabaruca oo volunteer ah, sababtuna ay tahay iyaga oo doonaya in ay wax ku darsadaan howlahan la doonayo ubadka in lagaga tallaalo jadeecada, iyo in ay kala badan yihiin hawsha ku aadan iyo dadka sugaya iyo inta loo qoondeeyey oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha. Taas baana lagu gaari karaa waxqabad dhab ah oo xanuunada ay ka mid tahay jadeecada iyo xanuunada kale ee la tallaalo in maaragtay laga guulaysto. Waxaan aad maaragtay ugu mahadcelinaya mar kale iyo mar kale isku duubnida ay muujiyeen gobolka, waana malayn karayaa in fariintaasu ay u gudubto gobollada kale oo waxa weeyaan cid weliba ay isku daydo marka hawl la keeno inay wax ku darsato oo dadkooda maaragtay ay wax ay qabsadaan. Aad baan mahad ballaan ugu soo celinaya. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka oo ay ka muuqato wasaaradda caafimaadka in uu soo galay hawl dardar leh.